Si koob kooban aniguna oo aan inta laydin siiyey ka badnayn inaan u soo wax uga idhaahdo ama aan jawaabo yarar uga bixiyo ishkaaliyaadkii ama su'aalaha qaarkood oo dadka ama concerns kala muujiye. Cabdikaafi walaalkay waa mahadsan yahay, waana salaamayaa. Wuxuu dabcan wuu ku mahadsan yahay isagoo matalaya deegaankii uu ka yimid iyo shacabka Puntland concernska ay qabaan ama la qabi karo inuu soo jeediyo. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa. Wuxuu sheegay laakiin inay xukuumad waliba markay joogto dastuurka ay sida iyadu doonayso ay uga shaqayso. Anigu marka waxaan isweydiiyey, talow dastuurka heshiiskaan ka soo gaarnay, laakiin markii dambe siduu Abukaati Burhaan sheegay la dastuureeyey, waxaan ka waayey wax maslaxad oo gaar oo iigu jirta. Markaan fiirfiiriyey dib ugu noqday waan ka waayey. Marka in laba xisbi dadku ay yeeshaan, anigu saasaan soo dhahnay, saddex xisbi baa laga dhigay, madaxweynihii ku-xigeen baan soo dhahnay, waana la diiday oo baarlamaanku wuxuu yidhi waa prime minister iyo madaxweyneha la samaynayaa. Sharciyada doorashada la xidhiidha markaan fiiriyo, wax dana oo iigu jirta, anigu prime ministerkii baan ahay oo dadkii xukuumaddana anigaa soo shir guddoominayay soo marmarinaysay, runtii ma jirto. Waxaan rabaa inaan halkaas weliba aan sii sheego guddiga tusaale ahaan madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha marka la sameynayey, Soomaalidu waa taqaanaan oo waxay dhinac 4.5na way ku jirtaa, way ku imaadaan. Aniga xaafadda laygu tiriyo kuwa ka yimid waa dad aqoon-yahano ah, laakiin waxaan idin caddaynayaa waaba laga yaabaa inay joogaan qaarkoodne weligay xataa lama kulmin, weligay lamaan kulmin, ayagoo isla joogana lama kulmin, ayagoo gaargaarana ma arag. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuu joogaa, weligay hal maalin oon meeshooda tegay iyagoo dee tiimkii dhannaa iyo anigoo tiimi la socdaan ayaan u malaynayaa inaan wada fadhiisanay. Weligay si gaaran uma arag, wax alla waxaan isku ognahayna ma jiraan. Marka dee danta gaarka ee igu jirta Cabdikaafi oo aad durtay, hadday kuwa jiri jireen aniga waxba iguma jiraan. Taa waa mid. Dastuurka ha loo kaadiyo, waxaa la sheegay dhowr iyo toban sano inuu marayo. Su'aashu waxay tahay, ha loo kaadiye, adiga aan ku dhiibnee goormaan dhammaynaa oo dadka diidani ay diyaaru noqonayaan inta soo fadhiistaan in laga wada hadlo, mise malaa'ig baynu sugaynaa soo degta oo dastuurka noo dhammaystiraysa? Soo innaga oo kale un maaha dadka laga sugay inay dastuurka dhamaystir. Maxaan dadka Soomaaliyeed waktiga uga dhuminaynaa? Away dhaartii la dhaartay iyo wixii naloo diray? Away programyadii? Sow in nala xisaabtamo maaha? Accountability soo maaha? Ilan baarlamaan baa nagu asixiyey, aniga xukuumaddeeda baarlamaan baa asixiyey, waxaana sheegay inaan dastuurka la dhammaynayo. Madaxweynaha programkiisii la ii diray inaan ka shaqeeyay in ahayd. Haddii marka away ballantii iyo cahdigii iyo wixii la kala galay, away, xagee ka dhaceen? Yaase mas'uul ka ah haddii la yidhaahdo lama dhammaynayo, waa la taagnaanaya? Maxaase loo yaase la sugayaa? Haddii intaa la ii sheegi lahaa dadka la sugayo xilligaasay imaanayaan ama soo dhalan doonaan ama waxbaa maqan ama markaba ay la soo saaran yihiin ama diyaarad, dee waa iska sugi lahayn. Laakiin meesha dee hala fadhiyo, dadka qaranka Soomaaliyeed ha fadhiyo wey macnaha, saasaan anigu u qaadanaya. Shacabka Puntland waa la ciqaabay, waan soo dhow, waa runtii waa aragti meesha ku jirta. Waan aaminsanahay aniga inay ciqaab ku jiraan, laakiin yaa ciqaabay? Yaa ciqaabay?
Waa arrin u baahan aan rajaynayo inay way joogaan wasiiradii reer Puntland, xildhibaanadii reer Puntland, xog ogaalka kuwii ahaa, kulli oo dhan way joogaane. Waxaan filayaa meesha shacabkeena sharafta leh ee Cabdikaafi matalayo iyo haddii Cabdikaafi uu la qababa concerns-kaas inta qaba xoog badan baa ka maqan. Marka waxay u baahan yihiin horta xoog helaan. Waxaan rajaynayaa ilaa berri insha Allah in wasaaradda maaliyadda ay imaan doonto. Waxaan jeclahay inaad bit by bit u weydiisaan, ayaguna idinka warrami doonaan haddii annagu aan wax ciqaabno iyo haddii annaga nalagu ciqaabo oon annaga iyo shacabku isku ciqaabana. Taasna waa wax meesha ku jira waaye. Waa taan sheegayey, mas-uuliyaddaasi waa inay cid fushaa, waa inayna cidii accountable u noqoto. Annagu accountable waxaan u nahay baarlamaanka, waxaan accountable u nahay international community-ga, waxaan accountable u nahay oon hor fadhiisanay oon nala xisaabtamay idinka, laakiin dhinaca kale yay accountable yihiin? Taasna waa waxaan rabaa inaan aan intaa yidhaahdo. Waxaan 100% kugu waafaqsanahay in saad sheegteed ugu dambaysiisay in cidda maqane ay timaado, concernska aad qabtaan ama bulshadu qabto ama xukuumadda Puntland ay qabto oo dhan in miiska la keeno oo lasoo dhigo. Waxaan diyaar u nahay wax alla wixii la gaaray iyo wixii go'aan ahaa oo dhan kulligood aayado Qur'aana ma hayn. Waxaan diyaar u nahay inta la fadhiisto in hadduu qofku sheego wax dan u ah shacabka reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay inaanu tanaasulno. Taas intaasaan ka dhihi lahaa, waadna mahadsan tahay. Guddoomiye Jilaani aad buu umahadsan yahay. Waa oday weyn runtii Soomaaliyeed oo mas-uul ah, uu ka hadlay midnimada. Marka waxyaabo runtii dee wuxuu taabtay aan kama dhibcaan ah oo kulligeen aynu isku wada waafaqsanahay, ku waafaqsanahay dhammaantood. Ha laysu tanaasula ayuu yidhi. Annagu inaan danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed u tanaasulno diyaaraan nahay. Taasna waxaan rabaa inaan ku caddeeyo. Sheekh Cali dee uu sheegay qodobo aad u wanaagsan buu sheegay oo ay soo diyaariyeen culimada Soomaaliyeed. Marka annaga culimada Soomaaliyeed madaxay noo saaran yihiin, wax alla waxay noo keenaan diyaar baanu nahay. Waxaan aaminsannahay inay xambaarsan yihiin warartatu ambiyaa yihiin. Waxaan aaminsannahay inayna dana gaara lahayn. Waxaan aaminsannahay inay maslaxada ummadda Soomaaliyeed mar walba ay hagayaan, marka ay hagayso. Marka diyaar baanu nahay inaan aan qaadano runtii, waan soo dhaweynayaa. Professor Talxa runtii waa nin ku takhasusay culumta bulshada, aqoon-yahana. Marka wuxuu abbaaray asagu inay caqligii iyo akhlaaqdii bulshadu duntay oo ay lagama maarmaan tahay in lasoo dhiso. Waxaan kugu waafaqsanahay bulshadeennu dhibaato badan baa soo gaartay, xanuunay qabaan. Dee markaad fiiriso sida aynu ula falgelayno waxyaabo badan oo hadda meesha lagaga hadlay oo ay ka mid tahay dowlad dhiska, oo ay ka mid tahay in iswaafaqo iyo midnimada iyo wadajirka iyo is-ogolaanshaha kulligood markaad fiiriso, iyo innaga sidaynu fawdada ina haysata markaad fiiriso, waxaa kuu soo baxaysa in ay tahay irhaasaad ka soo baxaya wixii ina gaadhay iyo xanuun aan dareemayno oo u baahan inaan iska traumooyin marka qaarkood healing u baahan iyo in dadka ay maskaxda ay ka dawoobaan ayaa runtii. Marka wax badan ma dhihi karo, laakiin waan kaftami lahaa, laakiin waali badan way jirtaa. Waxaan u baahannahay marka inaan dadkeenna aan tircinno oon tartiib u wadno oon u dulqaadanno oo aan ogaano in xanuun badan jiro. Marka xanuunkaasi ma hayo oo keliya ilmaha Malnutritionku ku dhacay, sida dhibka badan ku koray. Ma hayo uun dadkii guryahooda la dumiyey, kuwii xoolahooda la dhacay, kuwii hortooda qofka lagu dilay, kuway Shabaab qarxiyeen, kuway dhibaatada, kuwaa keliya ma haya. Kuwaas waxaa la mida oo bulshada ka mid ah siyaasiga. Marka siyaasigu nafsu isku mid baan nahay, bulshadu waa isku wada mid. Marka waxay u baahan tahay inaan fahamsannahay inaynu aan la tacaamulayno